Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanayni aynu ku baranaynay cilmu tajwiid. Hore waxaynu ugu dhex jirnay cilmiga madadka, waxaana baranay madad fara badan. Bal maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka nasan doonaa madadkaasi, innagoo ka hadli doonaa xukum ka mid a min axkaami tajwiid. Xukumka waxaa loo yaqaanaa alqalqala. Qalqaladu waa maxay? Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalka xaggiisa dambe, bal laakiinse aan ku siiyo fikradda ku salaysan qalqalada. Culimmadu markay ka hadlayaan sifaat alxuruuf, waxay soo heleen xuruuf iyagu ka duwan xuruufta carabiga marka la akhrinayo xagga akhriska. Markaynu akhrinayno xaraf reeban, waxa uu sameeyaa akhriskeennu hawo aynu samaynaa. Hawadaa yar waxaa jirta xuruuf aan lahayn. Tusaale ahaan oo kale, markaad akhriyeyso f iyo markaad akhriyeyso ab, isku si uma akhriyeysid. Haddaynu fiirsanno f, hawo yar ayaa ku jirta markaad dhammaynayso xarafkaa reeban, markaad sii dhammaynayso aad kasii dhammaanayso. Bal laakiinse markaynu fiirsanno xarafkan kale ee ah ab, isagu maba lahaba wax naqasa ma samaynaysa amba hawo ma yeelanayo markaad kasii dhammaanayso xarafkaasi. Lidaalik waa sababta loo keenay xuruufulqalqala. Xuruufulqalqala haddaba waa shan xaraf. Shantaa xaraf iyo qalqalada laftigeega waxaa loo yaqaano tajwiidka dhexdeeda ayaynu ku baran doonaa muuqaalkeena maanta. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Bismi illahi raxmaan araxiim. Maanta insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa xukmu alqalqala. Waa maxay qalqaladu? Qalqaladu waxaa loo yaqaanaa codku ku dhammaanaya xarafku markaynu akhriyeyno. Codkaasi ma aha in xarafka xarako loo samaynayo, balse xarafka ayaynu gariir yar amba waxaynu samaynaynaa dhawaq uu kusii dhammaado. Insha Allahu tacaala inaad fahantay ayaan rajaynaya. Qalqaladu waxay leedahay shan xaraf. Shanta xaraf waxaa ka mid ah xarfu alqaaf, xarfu aldaa, xarfu albaa, xarfu aljiim, xarfu aldaal. Shantaa xaraf waxaa loo yaqaanaa xuruufu alqalqala. Haddaba xuruufulqalqala waxaa lagu soo koobaa kelmaddan qudb jadde. Intaas ayaa lagu soo koobaa. Waa inaad shantaasi insha Allahu tacaala xifdidaa. Xuruuftan ayaa loo yaqaanaa xuruufulqalqala. Xuruuftani maxay noo sheegayaan? Haddii insha Allahu tacaala aad aragto xuruuftaasi oo reeban, akhriskoogu wuxuu yeelan doonaa gariir yar amba codkoogu isbedeli doonaa. Xagga xuruufta kale iyagu markooga horeba ay lahaayeen, waxay arkeen culimmadu inaanu codkaasi soo baxayn. Lidaalik waa sababta loo sameeyey alqalqala. Qalqaladaasi waa inaad ku samaysaa tadriib badan amba iskuday badan waa inaad ku samaysaa si aad ula qabsato. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu shanta xaraf soo qaadanno oo aynu ka horraysiino hamza, bal aynu ku horeyna xarfulqaaf. Siduu markii hore ahaa aq ayaa la odhanayay. Qalqalaynu samaynaynaa. Qalqalada markaynu samayno muxuu noqonayaa? Aqo, aqo, saasaa loo akhrinaya. U fiirsa iyadana xarfu daada, ad ayay ahayd markii hore. Maxaynu ka dhiganaa markaynu qalqalo u samaynay? Ato, ato, saasaynu akhriyayna. Xarafka baadana u fiirso, ab ayay ahayd markii hore, waxaynu ka dhiganaa iminka abe, abe. Jiimkana u fiirso, ad ayuu ahaa markii hore, iminka waxaynu ka dhigaynaa aje, aje. Xarafka daalkana u fiirso, haddaad u akhriysay markii hore ad, waxaad u akhriyi doontaa iminka ade, ade. Akhriskani ma aha in la siinayo xarfihii amba xuruuftan la siinayo xarako sida fatxa, kasra, dama lama siinayo markay sii dhammaanayaan, laakiin waxaa la siinayaa qofku markuu sii dhammaynayo waa inuu sameeyaa dhawaqaas oo kale, waayo xuruufta kaleba waxay leeyihiin dhawaqaasi. Iyagana markaa qalqaladan baa loo sameeyey oo ardayga waxa loogu talagalay inuu markuu akhrinayo uu qalqaladaasi insha Allahu tacaala uu sameeyo shantan xaraf. Insha Allahu tacaala in badan baad ku celcelin doontaa si aad ula qabsato. Waxaad iska ilaalin doontaa inaad moodo xarafka marka la qalqalaynayo in la siinayo tusaale ahaan oo kale fatxa amba kasra amba damma. Qalqaladu waxay leedahay saddex maraatib. Almartabatu aluulaa waxaa loo yaqaanaa alsughraa, almartabatu athaaniyana waxaa loo yaqaanaa alwusطى, almartabatu athaalithana waxaa loo yaqaanaa alkubraa. Aan ku horeyna marxaladda koobaad ee loo yaqaano alsughraa. Marxaladdan laftigeegu waxay leedahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa cindamaa yaatii xarfu alqalqalati saakina fii wasti alkalima, waa markuu yimaado xarafka qalqaladu isagoo reeban kelmadda dhexdeeda. Tusaale ahaan oo kale u fiirsa ayadan: jannaatu cadnin yadkhuluunaha. U fiirsa daalka oo ah halkaynu soconno. Daalku wuu reeban yahay, waxaanu ka mid yahay daalku min xuruufi alqalqala. Lidaalik maadaamuu reeban yahay, Waa inaynu siinaa xukumkii qalqalada oo aynu idhaahnaa maxay? Caadi caadi odhan mayno, cad saa u qaban mayno si dadka qaar sameeyaan, liannahu qalqaladu shaqadeeduba waa intaas. Caade ayaad odhanaysaa. Qaybta labaad ee almartabatu suqra ku jirtaa waa maxay? Cindamaa yakuunu xarfu alqalqalati saakinan fii nihaayati alkalima walam naqif calayh. Waa markuu noqdo xarafka qalqaladu mid reeban uuna ku jira maxay? Kelmadda xaggeega dambe, lagumana istaagaya markaas. Tusaale ahaan oo kale aayaddan u fiirso: idhab anta wa akhuuka biaayaatii. Xaggaasi baadu ay ku jirto markaan akhrinayay aayadda kumaan dul istaagin, lidaalik baaduna way reeban tahay. Mar hadday reeban tahay baadu, waa inaanu siinaa maxay? Xukmu lqalqala. Oo odhan mayno idhab, saa odhan mayno, waxaynu odhanaynaa idhabe, idhabe. Ku celceli si aad ula qabsato. Aynu gudubno martabada labaad oo loo yaqaano alwusdaa. Martabadani waa maxay? Cindamaa yaati xarfu alqalqalati fi nihaayati alkalima waqad waqafnaa calayh. Waa markuu yimaado xarafka qalqaladu fii nihaayati alkalima, kelmadda xaggeega dambu iman doonaa, waqad waqafnaa calayh, inaguna markaasi aayadda waa mar aynu dhammaynay oo aynu ku dul istaagayno. Tusaale ahaan u fiirso, tusaale aad ku fahmaysaa: wasamaa'i daati alburuuj. Hadda waxaad aragtaa in aayaddii ku dhammaatay xarfuljiim. Jiimkani wuxuu wataa kasra, laakiin waynu ku dul istaagnay. Istaagga aynu samaynay waynu reebnaa xarafkaasi. Maadaamaynu reebnay xarafka oo aynu sukuun siinayna, qalqalaa imanaysa, oo isagu wuxuu ka mid ahaa jiimku min xuruufi alqalqala. Mar haddaynu reebnay jiimkii, waa inaynu ku tadbiiqinaa xukumkii qalqalada, oo maxaynu odhanaynaa? Wasamaa'i daati alburuuj. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad, waxaa loo yaqaanaa alkubraa. Martabadan iyaduna waa maxay? Cindamaa yaati xarfu alqalqalati mushadadan fii nihaayati alkalima. Waa markuu yimaado xarafka qalqaladu isaga oo shad wata. U fiirso, markan shad buu wataa, waxaanu yimid fii nihaayati alkalima, kelmadda dhammaadkeega. Waqad waqafnaa calayh, waananu ku dul istaagnay. Intaasoo dhan buu isku darsaday, waana sababta alkubraa loogu bixiyey. Maxaynu samaynaa markaasi? Waa inaanu si fiican u muujinaa qalqaladii. Tusaale ahaan oo kale u fiirsa aayaddan: tabbat yadaa abii lahabin watab watab. Hadda imika shad bay baadu wadataa, way fadxaysan tahay baadani, laakiinse fadxada maadaamaynu ku dul istaagnay sukuun baynu ka dhigaynaa. Sukuun markaynu ka dhignayna, shadna horey wadatay, waxaanu siin doonaa alqalqala marxaladeeda ugu dambaysa oo loo yaqaano alkubraa. Waa inaan si fiican u muujinaa: tabbat yadaa abii lahabin watab. Watab odhan mayno, dibnaha isku xejin mayno, saas waa khalad. Ayib, u fiirso tusaalahan kale ee la midka ah: fayaclamuuna annahu alxaq. Hadda iminka qaafkaasi dam wataa, waan ku dul istaagay. Istaaggaan sameeyey horta marka hore waan reebay, oo maadaaman istaag sameeyey meeshaa ku istaagay waan reebayaa. Mar haddaan reebayna, qaafkaasi waa in aan qalqala siiyaa oon u akhriyaa maxay? Fayaclamuuna annahu alxaq. Xaq waa inaan saa u akhriyaa, oonan odhan xaq, waa inaanan saa u qaban oonan hawada ka qaban. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad fahantay xukmu lqalqala. Maanta insha Allahu tacaala waxaad samayn doontaa sheekh insha Allahu tacaala si fiican u kala saaraya ayaad ka dhegeysan doontaa marka qur-aanka dhegeysanayso si aad u fahanto. In badanna ku celceli. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.